Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn kooban oo aanu ku eegayo kulanka haatan soo dhammaaday Maraykanka iyo Iiraan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna aragtay, fadlan subscribe, sii share garay, follow dheh bartayda Facebooka, rukuma channelkan. Dabcan aargudasho muhiim u ah reer Maraykan ayay ahayd kadib 1998-dii markii Iiraan 2 gool iyo 1 ay ku garaaceen goolkii Ali Daei, markaasi qaranka Maraykanka looga reebay koobkii dunida ee Faransiisku ay qaadeen. Haddaba Iiraan iyo Maraykanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan aynu ka calaamadina waxay tahay Iiraan labada qaranba min qayb ayay ciyaareen. Maraykanka qaybtii koobaad goolka marka laga yimaado cajiib ayay ahayn, dhan waliba waa ay ka toogteen Iiraan, kubad haysasashe hadday ahaan lahayd, isfahan dhan waliba. Iiraan qaybtii labaad ayay markaasi ciyaartay. Haddaba Iiraan maxaa ka qaldanaa qaybtii koobaad? Qaybtii koobaad iskuday xitaa ma jirin, cabsi ayaa ka muuqanaysay, garbaha ayaa aada looga toogtay, weliba garabka bidix ayaha meesha doldoleelka uu ka jiray ee Maraykanka ay ka faa'iidaysanayeen. Iiraan si ka badbadis ayay markaasi daafacooda gadaal u gelayeen oo difaac ay goosha ay u dhowaanayeen, waana midda keenaysa in mar walba kubaddii Maraykanka ay tagto gooshada ay noqoto mid halis ah. Kadib goolkii Iiraan xitaa dib ayay markaasi usii gurteen. Maraykanka waxaa muuqanaysay in khadka dhexe ay ahayd inay meesha ay ka maamulayeen Iiraan. Qaybtii labaad Iiraan waa ay soo laabteen. Maxaa dhacay marka? Iiraan qaybtii labaad dadaalo ayay sameynayeen, waa ay fiicnaayeen, laakiin tarkiis ma lahayn. Ciyaarta diirad maysan saarayn. Kubadda marka ay afka hore la tagaan waa iska darbeynayeen, ciyaarta maysan akhrinaynin. Waxaa muuqanaysa in Maraykanka iyana xoogaa daafac ay galayeen oo is yidhaahdeen ilaalsada gooshada, waxaana ay dhankooda laga dareemayay bedelkii Pulisic, wiilka Chelsea ee goolka dheliyey ee dhaawaca kaga baqay kulankaas ama qaybtii hore, aad ayaa loo dareemayay. Maraykanka taxadar badan ayay ciyaarayeen qaybtii labaad oo Iiraan way u ogolaadeen in kubadda ay haystaan, laakiin Iiraan go'aano qaadasho degdeg ah iyo tasaruc degdegsimo badan ayaa ku jirtay, oo maxaa yeelay waxay raadinayeen in gool ay keenaan, laakiin taa bedelkeeda ee akhrinta ciyaarta ayaa ka maqnayd. Iiraan dhanka weerarka aad ayay ugu liitaan. Dabcan kulanka Maraykanka waxaa muuqanaysa in Iiraan ay u muuqdeen kuwa dhanka weerarka aan kusoo talagelin. Sidaa darteed Maraykanka waxaan leenahay qaybtii kubad ayaa shaqaysateen, wax walba waad maamusheen, waa u qalmeen in markaasi guul ay ka gaaraan qaranka kale ee dalka Iiraan. Tanina waa aargudasho. Labada qaran koobka dunida markii labaad ay taariikhda ku kulmayeen. Mar waxaa badisay Iiraan, marna waxaa badisay oo haatana Maraykanka. Waa argudasho cajiib ah. Kulan kale ayaa jiray oo 2000 ay ciyaareen oo ahaa kulan markaasi saaxiibtinimo ah. Koobka dunida xiise gaar ayuu leeyahay, kulamada waaweyn insha Allah waynu soo falanqeyn doonaa. Daawadayaal, share gareeya, u gudbiya asxaabtiina. Waa saaxiibkiin Fantastic, fi amaan illah.